Amniga magaalada Muqdisho oo si weyn looga dayrinayo iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey oo amni darada magaalada Muqdisho la tilmaamay inay noqotay midda si weyn usoo badanaysa, iyadoona dhanka kalena tilmaamay xilligani inay si weyn gudaha magaalada Muqdisho uga dhacaya nafduubyo iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka mid ah madaxtooyada qaranka dowladda Soomaaliya ilaaladeeda muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay inuu si weyn ula shaqeynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba lagu afduubtay gudaha magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale gaarigii uu watay, iyadoona la tilmaamay inay tani ka dhalatay xilligani su-aalo badan. Waxaa la tilmaamay ku dhowaada 3 beri in lagu leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Eeladiisa ayaana warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen afduubkan inuu yahay xilligani mid siyaasadaysan, waxayna tilmaameen inay shaki xoogana ka qabaan laama ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho saraakiisha hogaamisa, iyagoona tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay sarkaalkaasi uu la shaqeynayay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale gaariga xilligani lagu afduubtay inuu ahaa mid ugu adeegayay madaxweyne hore ee Soomaaliya. Horeyna sarkaalkani wuxuu ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada qaranka, mana ahayna shaqsi xilligani aqoon waayeen laama ammaanka dowladda Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamaya tan inay tahay xilligani mid siyaasadaysan iyo sidoo kale sida ay ku doodayaan xilligani qaar ka mid eelada sargaalka inay tani tahay xilligani mid si weyn u xaqiijinaysa xaaladda taagan, inay tahay mid si weyn uga sii daraysa. Sargaalka magaciisa ayaa lagu sheegay Saal, iyadoona la tilmaamay haatan inay muuqanayso in badigooba xoogan oo labadii beri ugu dambeysay laga waday gudaha magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba xilligani la ogaaday inay sargaalkaasi aanan lahaynin raq iyo ruux iyo sidoo kale meel ujaan iyo cirib dhigay, iyadoona la tilmaamay tan inay tahay xilligani midda xaqiijinaysa amni darrada iyo sidoo kale falalka badan ee isxambaarsan xilligani siyaasaddu aysan ka marnayn ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, lana tilmaamaya inay tahay midda xaqiijinaysa xaaladaha adag ee muuqda iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanaysa mid ay si weyn uga sii daraysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamay haatan inay jiraan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo la tilmaamay xilligan inay noqonayaan kuwo si weyn uga sii daraya. Waxaana dhanka kale la tilmaamay haatan inay soo baxayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba si weyn ugu soo xoogeysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay sida muuqatay inay ku geeriyoonayaan furimo hore dagaalka, iyadoona lagu tilmaamay in dagaalada ay ku geeriyoonayeen inay ahayd mid ay si weyn u xaqiijinaysay daadsanaanta iyo sidoo kale damacsanaanta xilligani ka dhex jirta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska guud ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Taasi ayaan ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalay, iyadoona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya dhaliilo aad u badan loo jeedinayo, sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xilligani la tilmaamay inuu yahay mid aan aqoon durugsan u dhahayn hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale xilligani ka hortagid iyo sidoo kale ka dabatag midnaana ku wanaagsanin ayaa la tilmaamay inay ugu wacnayd saraakiisha ciidamada xoogga dalka in maalmihii ugu dambeeyey furimaha hore dagaalka lagu kharajiyo, balse dhanka kale waxaa la tilmaamay inay soo baxayaan xilligani qorshayaal badan iyo sidoo kale dabina ay si waaweyn u fulinayaan xubno ka mid a Villa Soomaaliya, sidoo kalena tilmaamay dhammaan arrimahan inay noqdeen haatan kuwa si weyn isu xambaarsan, xaaladda dalkana xilligani ka dhigaya midda si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay. Saraakiisha xilligan ee afduubka iyo sidoo kale dilalka qorshaysan lagu geysanayo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ayaa la tilmaamaya inay baaqyo kala duwan ay kasoo saarayaan xildhibaana ka mid a labada aqal ee dowladda Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarada Soomaalida oo intaba si toosa u cadeynaya tan inay tahay xilligani qorshaha laga aamusi karin iyo sidoo kalena ay u baahan tahay tani wax ka qabasho, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligani laga hortago dabinada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa sii kala fogeynaya xilligani shacabka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, ciidamaduna xilligani ku qasbaya dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ku biirin, maadaama la tilmaamay ciidamadii oo xilligani la ogsoon yahay in gebi ahaanba la waayey xuquuqdii ay lahaayeen, mushaar iyo sidoo kale xuquuq ahaan intaba, iyo sidoo kale xaaladda ciidamada oo xilligan u muuqanaysa mid ay kasii daraysa. Haddana haddii loogu daro dilal iyo sidoo kale xilligan inay saraakiishu amni ku waayaan gudaha magaalada Muqdisho gudaheeda, iska daafurima hore dagaalka inay noqon karto inay niyajaab iyo sidoo kale fashil weyn xilligan ay ka qaadaan dhalinyarada ku biirista ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya tan iyo markii hogaanka mar kale uu si toos ula wareegay madaxweyne Xasan inay socoto hoosudhac aad u xoogan, iyadoona la tilmaamay ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 lagana keenay dalka Eritrea inay xaafadoodii kala aadeen kadib markii gebi ahaanba ay waayeen xuquuqdii ay ku laayeen dowladda Soomaaliya, mushaarkoodii iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo nooliga u baahnaayeen. Waxaana la tilmaamay taasi bedelkeed inay ku qasbanaadeen inay qoysaskooda waxay cunaan iyo sidoo kale waxay cabaan iyo waxay xirtaan ay u raadsadaan, maadaama noloshii asaasigeeda xilligan ay ka waayeen dowladdii Soomaaliyeed iska daa mushaar warkiisa. Imaaraadka ayaa la tilmaamay dhanka kale inay gudaha magaalada Muqdisho ka qoranayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayaan inay si weyn ugu carbiyaan kormaashaha dowladooda iyo sidoo kale inay fuliyaan qorsho kasta dowladda Imaaraadka Carabta doonayso.
Balse dabankii sida weyn looga soo wada shaqeeyey gudaha magaalada Muqdisho lagu jiray saraakiishii Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba keenay hoosudhac hogan arrintaasi ku yimid. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay samaysanayaan laba talis oo waaweyn. Mid waxay ka furayaan deegaanada Puntland, ina doonayaan halkaasi in si toosa uga furaan dhalinyaro Soomaaliyeedna halkaasi ay ku carbiyaan, sidoo kalena ay u tababaraan dhalinyarada in iyaga u adeegaan, iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale xaalad kastoo dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso in lagu adeego, iyo sidoo kale inay taasi ay noqoto xilligan midda ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay si toosa ugu xiranayaan mushaaraadka Imaaraadka Carabta, iyadoona Imaaraadku ay sheegayaan mushaaraad u badan oo gaaraya ilaa iyo $1500 inay dhiibayaan, iyo sidoo kale lacagtaasi inay tahay midda xilligani la doonayo lagu soo xalageliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeynna taasi natiijadeeda siyaasiyiina Soomaaliyeed waxay ku sheegeen inay noqon doonto mid la mid a xaaladda haatan ka taagan Suudaan, iyo sidoo kale ciidamada Imaaraadku inay noqon doonaan berri kuwo kula dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwa ka imaan doona qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay doonayso haddii iyagu aysan ku qancine. Waxaana la tilmaamayaa xitaa inay jirto xero laga sameynayo gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dhammaan arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xilligani sida weyn Imaaraadku ay dhaqaale iyo sidoo kale haatan wax kasta ugu dhiibayaan, inay doonayaan wax kasta inay uga bedelaan xaaladaha jira, iyo sidoo kale inay haatan doonayaan isku dayo badan oo muuqda inay noqdaan kuwa miro dhalay, iyo sidoo kale inay noqdaan kuwa si weyn loo soo dedejiyo. Arrimahan oo taagan iyo sidoo kale haatan xaaladda dalka iyo sidoo kale wadamadu xilligan inay faragelin ay ku sameeyeen ciidamana ay ka qortaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu sababeynaya xitaa ciidamadii dowladda Soomaaliya xilligan u muuqanaya kuwa ka tegaya ciidamadii xoogga dalka kuna biiraya ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee xilligani ay qoranayso Imaaraadka Carabta, maadaama ay ogsoon yihiin in Imaaraadku ay ka helayaan mushaar, balse ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani kasii midaashooda aysan ku helin wax mushaara. Kooxda Madaxweyne Xasan ayaa lala tilmaamaya xilligan inay muuqato labadii sane ugu horreeyay hogaankoodan ay bilaabeen mushaarlaanta iyo sidoo kale waxyaabihii caanka ku hayana sida weyn lagu yaqaanay. Mushaarlaanta ayaana xilligan noqonaysa midda caqabada koobaad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, oo la tilmaamay inay tani ugu wacan tahay siday ku doodayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax isdabamarinta musuqmaasuqa iyo sidoo kale haatan musuqmaasuqa xargaha goose sida weyn ugu baahay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen in musuqmaasuqu gaaray reedkii ugu sarreeyey taariikhda, iyo sidoo kale in musuqmaasuqa haatan iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in dalka lagu hogaamiyey intaba ay keenayaan hoosudhacyo iyo sidoo kale fashilo weyn. Dhammaan arrimahaas ayayna ku sababeeyeen inay noqonayaan kuwa xaaladda xilligani si weyn uga sii daraya. Waddooyinkii ugu dambeysay ayayna tilmaamayaan xaaladda dalku ku sugan yahay inay tahay mid xilligani marnaba aanan u baahnayn in indhaha laga fiirsado, balse u baahan in ficil iyo sidoo kale kahortegis la sameeyo si dalka qaybo badan oo kamida loo badbaadiyo, waa sida doodooda ay ka dhigeen. Waxaana dhanka kale xilligani muuqanaysa arrimo badan oo sudhac iyo sidoo kale dadaalo badan oo ay sameeyeen madaxdii hore ee dalka ahina haatan ay muuqanaysa inaan la sameynaynin, iyo sidoo kale in la tilmaamay in haatan saraakiisha sida weyn ugu geeriyoonaya furimo hore dagaalka, ciidamada haatan iskaga baxaya ee shacabka noqonaya intaba noqonaysa mid si weyn u xaqiijinaysa in fursad loo siinayo haradiga nabadiidka qabsashada qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay laba qodob oo xilligan ay ka shaqeynaysa, midkoodna inaysa yihiin kuwo lidiisku dowladda ayaa ka shaqeynaysa dastuur xilligan gacantooda ay ku qorteen madaxda dowladda Soomaaliya, lana doonayo in dalka lagu hogaamiyo, war la tilmaamay inuusan xilligani haysanin taageero xoogan. Waxaana la tilmaamaya dastuurkaasi inuu yahay mid xilligani la doonayo in sadbursi iyo sidoo kale xilaal dheeri lagu hayso iyo sidoo kale sii joogitaanka villada. Waxaasaasi weyn ugu horyimid madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoona haatan si weyn loo filay inay kusoo biri doonaan siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyaguna si weyn gaashaanka ugu daruuri doona qorshayaasha laga shaqeynayo, sidoo kalena sheegi doona dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan meelmar noqon karin, sidoo kalena xilligani aysan cidina si weyn uga shaqeyni karin.